Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteena saddexaad maanta oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2026. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka si deg deg ah ugu soo laabtay xilli Muqdisho ay wajahaysa maanta xaalado aada u adag. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxa ay qabanqaabiyeen mucaaradka oo durbo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay diidan tahay banaanbax isku bedela iska horimaad siyaasadeed iyo xasilooni darro ka dhacda Muqdisho. Iyo weliba shacabka Koonfur Galbeed oo maanta u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, nagu soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree. Mahadsanid. Aanu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah ugu soo laabtay dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si deg deg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib booqasho uu ku tagay dalka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay markii lixaad Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ka dhacday magaalada Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu ka baaqday safar uu kusii tagi lahaa dalka Uganda sababo la xiriira xiisadda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ay wadaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladdiisa. Waxaa sidoo kale dib u dhac uu ku yimid kulankii wadahadalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey inuu maanta la yeesho mucaaradka dowladda federaalka, kaasoo qorshuhu ahaa in looga hadlo arrimaha masiiriga, gaar ahaan doorashooyinka. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu talada soo dhiga dhexda, islamarkaana la aado doorashooyin guud oo heshiis lagu yahay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana lagu sii dhowaanayaa 15-ka Mey oo ah maalinta la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay mucaaradka ku andacoonayaan inay tahay maalinta ay ku eg tahay muddo xileedkiisa rasmiga. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga doorashada iyo marxaladda kala guurka waxaa soo ifbaxa khilaaf gudaha ah, iyadoo haatanna laga digayo in dalku fowdo iyo firaaq dastuuri ah uu ka dhasho dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey banaanbaxa mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho oo aan si rasmi ah u bilaaban ayaa wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in boqolaal qof oo isugu soo baxay degmada Dayniile oo bilaabay dibadbaxa in rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana rasaastaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray dadka dibadbaxaasi isugu soo baxay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga hadlay rasaastaasi lagu furay dadka shacabka isugu soo baxay inay banaanbaxaan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, isagoona ka tacsiyadeeyey dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadka shacabka ah ee ku waxyeeloobay rasaasta lagu furay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka.
Waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana, waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo, waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli xubnaha mucaaradka ee sida weyn u abaabulayay bannaanbaxa xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga hortagtay, kadib markii ciidamo aad u tiro badan ay dul dhigtay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana saakay ay waayeen sababa ay ku soo baxaan, maadaama ay ku waabariisteen ciidamo xooggan oo dul fadhiya hareeraha guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, shacabka Koonfur Galbeed ayaa maanta u dareeray doorashooyin qof iyo cod ah. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, kuwaas oo loo arko mid taariikhi ah kadib in ka badan 58 sano oo doorashooyin noocaan ah aysan ka dhicin gudaha dalka. Goobaha codbixinta ee laga furay 13 degmo ayaa waxaa maanta si weyn ugu qulqulay shacabka doonaya inay codkooda dhiibtaan, iyadoona la arkayay safaf dhaadheer oo ay sameeyeen dadweynaha ka qayb qaadanaya codaynta doorashada. Doorashada golaha wakiilada ayaa waxaa ku tartamaya 15 urur siyaasadeed iyo in ka badan 300 oo musharax, halka doorashada golayaasha deegaanka ay ku loolamayaan 18 urur siyaasadeed iyo in ka badan 1200 oo musharax. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Axmed Xasan
Joognaa magaalada Baydhabo. Waxaa maanta official loo daahfuray doorashadii isa saarnayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan joognaa xaruntii degmada ee special schoolkii ee Isaaq Derow ee waxaan Cabdalle Derow. Waxaan furnay, official u furnay codayntii oo maalin weyn ah, isla markaasna 13 degmo oo aanu ka qabanayno doorashadan isa saaran maantoo bishii May ay tahay 10. Riboodka aan hayno, 13kii degmaba waa furantay doorashooyinkii. Dadku waxay leeman dhaadheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, iyagoo raba inay maaragtay xuquuqdooda dastuuriga ahaa ay isticmaalaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aanu dah furnay doorasho ballaaran oo ka ballaaran tii aan ka qabannay gobolka Banaadir oo bishii Disembar 25keedii sanadkii tegey 2025kii magaalada Muqdishada ka dhacday, oo quruxda badnayd, oo lagu doortay 390 golo deegaan. Kan waa ka duwan tahay. Golihii deegaankana waa sidoo kale loo qaban doonaa, laakiin waxaa ku sii dheer golihii wakiilada baarlamaankii Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xubnood. Waxaa sharaf weyn noo ah ururo gaarahaya 32 urur inay isdiiwaan geliyeen, 15 ka midana ay noqdeen inay soo gudbiyaan murashaxiin. Waa faafinay waana shaacinay dhammaan dukumentiga noocaas oo kale ah. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, wanaaggii inoogu furantay maanta in inoogu xirmi doonto si nabadgelyo ah biidnillahi alkariim. Natiijaduna sharciga suu qabo 24 sac gudahood waxaanu sheegi doonnaa natiijada iyo ururada si ay kula guulaysteen. Waxaa noogu xigi doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayaguna iskumar dhici doona, oo aan ayaguna insha Allahu tacaala saanoo kale u qaban doonno. Waxaa ku sii xiga Waqooyi Bari stateka ah iyo Jubbaland oo geda aan aadi doono biidnillahi alkariim. Kadibna waxaan faafin doonaa doorashada weyn oo federaalka ahayd biidnillahi alkariim schedule-keeda oo guddigu gacanta ku haya biidnillahi alkariim. Waxaan saxaafadda si gaar uga mahadinahayaa sida wanaagsan oo ay u soo tabiyeen dhammaan arrimaha lala xiriira dhaqdhaqaaqa doorashooyinka.
Waxaa gacanteeda bidix taagan gudoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, Saadiq Abshir Garaad. Bidix waxaa taagan taliyaha gobolka Baay, Mudane Doodije. Dhammaan ciidamada amniga waxaan si gaar ugu mahadinahayaa oo qaybaha kala duwan ee amniga ee juhdiga badan ay geliyeen in maantoo kale ay suurtagal noqoto in gobolka magaalada Baydhabo iyo dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee maaragtay ka hirgasho doorashadan. Insha Allahu tacaala debateka briefingka waxaa idin siin doonaa every 2 hours. Waxaan ku gudbin doonaa xaruntan dhexe oo xarunta aan ka leenahay magaalada Baydhabo, waa taqaanaan biidnillahi alkariim. Hadda official waa furan tahay. Baaq waxaan u jeedinahayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ku nool maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maanta waa fursad qaaliya. 60 sano ku dhowaad maantoo kale ayaa maalin weyn ah. 60 sano ka hor ugu dambaysay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan, inaad si nabadgelya kusoo baxdaan, inaad codkiina dhiibataan, inaad xuquuqdiinna dastuuriga ahaa qayb ka qaadataan biidnillahi alkariim. Guddigu wuxuu diyaar u yahay in wax allaaliyo wixii xirfada oo muhiim ah iyo baahidiina inuu dayactiro insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad meel kastoo aad joogtaan aad soo baxdaan oo codkiina dhiibataan. Maanta waa maalin weyn.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo koobaynaa tabinteennii saddexaad maanta oo Axad ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey dalka.